Diyaar ma u tahay inaad hesho warbixin? Ku soo dhawow Galka Xaqiiqda. Assalaamu calaykum daawadayaal. Dhammaan sawiradaas oo aragteen waxaa iska leh qoyskan oo ka kooban afar xubnood oo lagu tiriyo dilista qoyskan dhammaantood inuu ahaa kiis laga argagaxay. Aanay ka argagaxin degmada Setagaya oo ah caasimadda waddanka Jaban ee Tokyo. Dhacdada qoyska Miyazawa ee ka dhacday degmada Setagaya Tokyo waa mid ka mid ah dembiyada ugu yaabka badan ee taariikhda Jaban, maadaama gacan ku dhiigluhu uu guriga dhex jooga saacado badan kadib markii uu geystay xasuuq. Waxaana xaqiiqooyinkan shaaciyey dadyooga u dhowaa qoyskan. Habeenka haddaba la layn doono qoyskan ayaa waxay ku beegnayd 30kii Diseembar sanadkii 2000. Waxaana ugu soo galay gurigooda qof aan la garanaynin oon la aqoonsan, iyaga oo dhammaan laayay carruurtii qoyska. Intaynaan ka hor dhicin, kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba qoyska Miyazawa waxay ahaayeen qoys nabad jecel, aqoon-yahana ah, sidoo kalena noloshoodu ay aad u deganayd intaanay musiibadu dhicin ka hor. Waxaan haddaba eegi doonaa nolosha qoyskan. Haddaba qoyskan waxay ka koobnaayeen Miki oo ahaa aabbaha, sidoo kalena ahaa nin jeclaa tiknoolajiyadda iyo nashqadeynta. Waxaan u shaqaynayay shirkadda caalamiga ah Interbrand, halkaas oo ku ahaa khabiir dhanka suuqgeynta iyo astaamaha ganacsiga leh. Waxaanay ku xasuustaan saaxiibadiin oo ahaa qof aad u degan oo daryeela qoyskiisa. Hooyada qoyskan ayaa sidoo kale lagu magacaabi jiray Yasuko, waxaanay ahayd haweeney firfircoon oo aqoon badan leh. Waxaanay guriga ku dhex lahayd meel yar oo ay ku bari jirtay carruurta jaarkeeda wax. Waxaanay aad ugu dhowaan jirtay dadka la deriska ah. Sidoo kale inantooda yar waxaa lagu magacaabi jiray Nina, waxaanay ahayd gabar 8 jir ah oo aad u jecel qoobka ciyaarka. Waxaanay ahayd ardayad aad looga jecel yahay dugsiga hoose. Waxaanay lahayd hami weyn oo dhanka farshaxanka ah. Wiilkooda yarna waxaa lagu magacaabi jiray Rai, waxaana uu ahaa wiil 6 jir ah oo qabay markaasi xanuun halka hadalka ah. Waxaana lagu magacaabi jiray xanuunkaas speech impairment. Waxaanay si gaar ugu hori jireen waqti badan si ay u caawiyaan baritaankiisa iyo barashada luuqadda. Haddaba qoyskan guriga ay ku noolaayeen waxa uu ahaa mid saddex dabaq ah, waxaana geeska bidix ee gurigaas ku taalay beer lagu magacaabi jiray Soshigaya Park. Markii haddaba ay gurigan iibsadeen 1990kii, xaafadoodu amba halka ay degan yihiin mujtamac fara badan ayaa joogay. Balse sanadka la dili doono ee 2000, deriska badankiisu waa ay guureen amba dadkii ku ag dhowaa. Waxaana qoyskan ay markaasi ay ballaadhiyeen beertoodii. Qoyska Miyazawa waxay ahaayeen mid ka mid ah afarta qoys ee ku haray aaggaas. Deriskoodu dhammaan way ka wada guureen, halkaasna waxaa ku hadhay afar keliyata amba afar reer oo keliyata. Gurigooduna waxa uu xigay meel cidlo ah oo markaasi ay khataro fara badan ay ka jireen. Maalmihii haddaba ugu dambeeyey, Mikio waxa uu ka cabanayay kooxo dhalinyaro ah oo mootooyin wata. Mikio waa odayga reerka, waxa uu ka cabanayay qolooyin gaangis oo markaasi mootooyin wata soona weerari jiray beertiisa had iyo goor. Waxaana cabashadan sheegay qolooyinka deriska. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa qoyskan iyo habeenka ay dhacdadu dhacday. Fiidnimadii 6dii habeenimo ilaa 9kii habeenimo, qoysku waxay ku jireen xaalad caadi ah. Intii xilligaas lagu guda jiray waxay tageen suuq weyn oo ku yaala agagaarka amba agagaarka saldhigga tareenka si ay u soo iibsadaan raashin cusub. Waxaa la arkay iyagoo wada socda oo faraxsan. Markii ay guriga kusoo laabteenna waxay wada cuneen casho. Carruurtuna waxay daawanayeen markaasi barnaamij telefishinka ka bixi jiray xilligaas fasaxa ah. Isgaarsiintii ugu dambeysay ayaana ahayd markii ay Yasuko oo ahayd hooyada reerka ay wacday hooyadeedii dhashay, waxaana ay isku jireen in yar. Waxaana markaasi ay dadka booliska arrintan baariyeen ay sheegeen inay ka wada hadleen arrin amba qorshaha xiga ee beritoole amba arrimo qarsoon oo iyaga u dhexeeyey. Aabbaha oo lagu magacaabi jiray markaasi Mikio waxa uu fadhiistay kombiyuutarka qiyaastii 10:22 habeenimo, waxaana uu akhriyayay iimaylo shaqo, waxaana uu galay bogag halka internetka ah.
Baaritaanka kombiyuutarka ee ay baareen boolisku ayaa muujiyay in isticmaalkii ugu dambeeyay uu ahaa 10:38, taas oo la rumaysan yahay inay tahay xilligii uu dilaagu guriga soo galay. Haddaba sidee ayuu dilaagu guriga uu ku soo galay? Baaritaanku wuxuu sheegay in dilaagu ka soo galay daaqadda musqusha ee dabaqa labaad, taas oo u dhoweyd amba dhinaca haysay oo ahayd halkii geeska beerta ee lagu magacaabi jiray Soshigiya Park, waa beerta magaceeda. Dilaaga ayaa lagu qiyaasay inuu ahaa qof xoog leh oo awooday inuu daaqadda si farsamaysan uga soo dhex baxo. Waxaana ugu horreysiiyey haddaba silsiladda dilka ee uu geysan doono Rai oo ahaa wiilka ugu yaraa reerka, waxaana uu ahaa dhibanaha koowaad. Dilaaga ayaa si toos ah ugu tegay sariirtiisa oo taalay dabaqa labaad. Waxaana saynu hore soo sheegnay horta qoyskan ay deganayeen saddex dabaq. Waxaanu ilmaha yar haddaba Rai oo ahaa 6 jirka ugu tegay dabaqa labaad isaga oo ceejiyey. Mikio ayaa isla markiiba maqlay qaylada inankeeda, waxaana uu ka soo baxay qolkiisa isagoo isku dayay inuu hubiyo waxa dhacay. Isla markiibana dilaagii ayaa soo weeraray. Mindidii dilaaga ayaa ku jabtay lafta gacantiisa. Markaa sidaa leeyahay labadoodu waa ay dagaalameen in yar, deetana dilaaga ayaa la soo baxay mindidii, waxaana uu ku dhuftay Mikio, balse halkaa uu kaga dhuftay waxay ahayd gacanta, waxaana kala jabtay mindidii maadaama laf ay qabatay mindida. Waxaana uu isticmaalay mindi kale. Yasuko ayaana markiiba maqashay cabaadka ninkeeda iyo sidoo kale buuqa ka jira reerka. Iyada iyo inanteeda ayaana soo carray, labadubana waxay joogeen dabaqa saddexaad oo ahaa dabaqii ugu sarreeyey. Waxay isku dayeen inay ka baxsadaan dilaaga markii ay arkeen, balse dilaaga ayaa dhowr jeer toori ku dhuftay. Yasuko marka ay dareentay in ay dhimanayso, waxaanay dilaaga ka hor istaagtay in uu dilo Nina oo ahayd inanta ugu yar, inanta inanka yar ka weyn. Balse nasiib darro labadooduba halkaas ayay ku geeriyoodeen. Waxa ugu naxdinta badnaa ayaa ahayd inuu dilaaga uusan ka cararin goobta, waxaana uu guriga dhex joogay ilaa inta laga gaarayay subaxdii. Waxaana uu guriga ku dhex cunay jalaato amba ice cream, waxaanuu cabay shaah. Sidoo kale wuxuu isticmaalay qalabka caafimaadka ee qoyska si uu isugu duubo dhaawac yar oo markaasi ka soo gaadhay markii ay wada dagaalamayeen Mikio. Wuxuu xitaa ku seexday fadhiga guriga dhowr saacadood. Haddaba subaxnimadii 31-ka Disembar sanadkii 2000, hooyada dhashay Yasuko oo deganeyd guri ku dhegan amba guriga u dhow iyaga ayaa soo garaacday albaabka qiyaastii 10-kii subaxnimo, maadaama ay ka weyday gurigan wax dhaqdhaqaaq ah. Waxaanay soo gashay guriga oo waxay la yaabtay albaabka oo furan. Markii ay guriga gashay waxay la kulantay muuqaalkii naxdinta badnaa amba muuqaal aanay weligeed ilaawi karin, oo ah inay la kulantay afartii xubnood ee qoyska oo dhammaantood la wada dilay amba la gumaaday. Dilaaga ayaa la rumaysan yahay in uu baxay markaasi waa berigii qiyaastii intii u dhaxaysay 4-tii subaxnimo ilaa 8-dii subaxnimo. Haddaba hooyada Yasuko oo lagu magacaabo Azami Gahara waxay la kulantay muuqaal naxdin leh isla markiiba ay soo gashay guriga oo ahayd 10-kii subaxnimo. Waxaanay ku aragtay markii ay soo gashay oo albaabka furtay isla markiiba wiilkii ay sodogo u ahayd ee Mikio Mizawa oo yaala salka hoose ee jaranjarada. Waxaanuu qabay dhaawacyo badan, dhiig badanna waa uu ka daatay. Aad ayaana haddaba hooyadeena uga argagaxday arrinkan iyada oo sii socotay. Waxaanay dabaqa sare ku aragtay gabadheedii Yasuko iyo gabadhay ayeyda u ahayd ee Nina, kuwaasoo isbarbar yaala, iyagana la gumaaday. Sidoo kalena isla markiiba waxay isha ku dhufatay wiilkii yar oo isna ceejin lagu dilay. Waxaana isla markiiba ay wacday iyadoo oo aada u naxsan oo argagaxsan walaasheed oo lagu magacaabi jiray Azami. Waxaana isla markiiba ay soo gaadhay walaasheed isla goobtii. Walaasheed sidoo kalena iyadoo laftarkeedu arrinkan aad ayay uga argagaxday. Waxaana isla markiiba wacday booliska Jaban oo lagu wici jiray 110 iyo adeega gargaarka degdega ah. Sidoo kale waxay la xiriirtay xubno kale oo qoyska ka mid ah si ay ugu sheegto musiibada dhacday. Waxaa isla markiiba soo gaaray goobta booliska daqiiqado gudahood.
Waxaana la socday saraakiisha booliska degmada Setagaya iyo kooxaha caafimaadka iyo sidoo kale baarayaasha. Markii la ogaaday baaxadda xasuuqa, waxaa soo gaaray baarayaal khaas ah amba baarayaasha dembiyada culus ee lagu magacaabo Metropolitan Police Department oo loo soo gaabiyay MPD, oo ah baarayaasha ugu heerka sarreeya Tokyo. Maadaama ay ahayd maalin ka hor sanadka cusub, warku si degdeg ah ayuu u faafay, waxaana goobta isku soo baxay dad badan iyo saxafiyiin raadinaya markaasi warar. Markii boolisku ay yimaadeen, waxay ogaadeen in dilaagu guriga ka baxay wax yar uun ka hor intaysan iman hooyada Yasuko amba hooyada dhashay inanteedan. Ama waxaa la sheegaa in laga yaabo inuu ka baxay wax yar ka hor intaan iyadu aanay iman. Haddaba boolisku markii ay galeen guriga amba qoyska Miyazawa gurigooda, waxay la kulmeen waxyaabo ka baxsan waxyaabahay hore u arki jireen, oo ah waxyaabo aad iyo aad u la yaab badan, kuwaasoo ilaa hadda lagu tilmaamo mid ka mid ah waxyaabaha ugu la yaabka badan dhacdooyinka ka dhacay waddankaasi Jaban ee Tokyo. Dilaaga oo guriga ku dhex joogay muddo saacadaha, booliska aad ayay uga yaabisay. Boolisku waxay ogaadeen inuusan dilaagu uuna cararin dilka kadib. Wuxuu guriga dhex joogay dhowr saacadood. Wuxuu furay talaagada, waxaanuu cunay 4 xabo oo ice cream ah, isaga oo makiinadaha jalaatada ka tegay, sidoo kalena meydadka dushooda ku cunayay. Xitaa waxyaabaha la yaabka leh ee la arkay waxaa ka mid ah inuu dul fadhiistay kombiyuutarka Mikio, waxaana uu galay bartiisa internetka isagoo isku dayay inuu tigidh diyaaradeed uu goosto. Waxyaabaha kale ee dadka ka yaabiyay waxaa ka mid ah inuu dharkii dilaaga uu dharkan uu dilaagu uu xidhnaa inuu iska bixiyey, uuna uu xidhay dharkii Mikio, uuna uu kasii labistay. Sidoo kalena uu dhaawaciisi dhayay, isagoo dhaawaciisu dhayan yahayna uu ka tegay. Waxyaabaha uu ka tegay amba dharka uu ka tegay waxaa ka mid ahaa boorsadiisii iyo sidoo kale koofiyad uu xidhnaa iyo sidoo kale gloves iyo sidoo kale scarf oo ah bahal qabowga laga xidho xilliga qaboobaha oo lagu duubto qoorta. Haddaba boolisku waxay ka qayb qaateen baaritaanka kiiskan oo ahaa kii ugu baaxadda weynaa abid ka dhaca Jaban, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 280,000 oo askari iyo baarayaal sanadkii 2001dii. Haddaba sidee ayay boolisku wax u baareen? Boolisku waxay ku bilaabeen inay ugu horreyn ay guriga go'doomiyaan oo aanay cidna gelin cidna ka bixin. Waxaana mid mid u baareen qof kasta oo xaafadda deganaa iyo dadkii aqoonta u lahaa qoyska, waxaanay ururiyeen in ka badan 12 caddaymood oo ay ku jiraan fara laga helay agagaarka guriga, iyaga oo isbarbar dhigaya markaasi xogta ay heleen iyo ta ay hayaan. Haddaba cadaymihii ay heleen boolisku ayaa aada u badnaa, waxaana loo malayn karayay in dilaaga lagu qaban karo saacada gudahood. Waxaanay heleen ugu horreyn DNA. DNA-ga dilaaga ayay heleen oo ku dhex milmay qoyska amba dhiigga qoyska. Waxaana la helay in ka badan sidoo kale 10 farood oo dilaagu leeyahay oo laga helay kombiyuutarka iyo sidoo kale talaagada markii uu la soo baxayay ice creamka, iyo alaab kale oo ka mid yihiin dharkii uu iska bixiyey dilaagu. Dilaagu waxa uu guriga kaga tegay funaanad nooca Raglan ah iyo sidoo kale boorsa garabka lagu qaato lagu magacaabi jiray Fanny Bag, mididii uu watay iyo midi uu ka isticmaalay kajada qoyska, sandals lagu magacaabo Slinger ayuu sidoo kale ka tegay oo cabirkoodu ahaa 27 sentimitir. Boolisku waxay markiiba ay baadi goobeen dhowr nooc oo dad ah. Horta ugu horreyn waxay ka shakiyeen kabaha ninkan uu watay oo ay wataan dadka skatingka ciyaaraha, basoo kale ciyaartan barafka lagu dul ciyaaro. Waxaanay usoo qabteen nin aanay magaciisa iyo wejigiisa aysan sheegin, balse ninkaas waa ay iska fasaxeen markii ay ku waayeen wax caddaymaha oo caddaynaya. Mar kale waxay usoo qabteen nin kale oo ahaa markaas military, maadaama qaabka uu ninkani isku duubay markii uu dilka geystay amba dhaawaciisa uu isku duubay ayaa looga shakiyey qaab ay isku duubaan dadka militariga ah. Waxaana isla markiiba looga sheekiyey dadka militariga ah, iyada oo lasoo qabtay markaasi nin militari ah, balse wax waay ku caddaan waayeen. Haddaba sidoo kale waxaa looga shakiyey in qof dibadda ka yimaaday, maadaama DNA-giisu uu ahaa mixed oo hooyadiis ay ahayd mid kasoo jeeda koonfurta Yurub, aabihiisna uu ahaa qof Korean amba Shiineys ah. Booliska ayaa sidoo kale qaaday tallaabo kale oo ay ku baadigoobayaan dilaaga, waxaana isla markiiba ay bilaabeen in ay sawiraan dilaaga. Waxaanay doonayeen inay boolisku ay ogaadaan dilaaga marka ay sawiraan, bal in ay gartaan amba ay aqoonsadaan dilaagan. Waxaana loo yeedhay dadkii markaasi garanayay amba arkay dilaaga sii jeedkiisa, amba inuun ay sawiraan cidda ay u malayn karaan dilaaga. Waxaanay sawireen dilaagii. Haddaba markii la dhameeyey sawirka, waxaa soo baxay ninkan hortiina ka muuqda oo real life-ka caadiga ah noqday ninkan. Aad ayaanay iskugu dhow yihiin marka la eego dhinac walba. Zaid ayaanay iskugu dhow yihiin ninka ay booliska Japan ay sawireen iyo ninkan. Booliska ayaana isla markiiba soo qabtay ninkan iyaga oo baadhayay muddo fara badan, balse maalinkaas waxaa loo helay marmarsiiyo. Hooyadiis ayaana sheegtay isla habeenka dilka uu dhici doono inuu wiilkeedu iyada la joogay, uuna uusan geysan dilka. Waana la xaqiijiyay oo habeenkaas ninkaasi waxuu joogay guriga hooyadiis. Haddaba muddo fara badan kadib kiiskan ma la xaliyey? Nasiib darro, kiiska qoyska Miyazawa weli lama xalin, waana mid ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee ka dhacay waddanka Japan, siib ahaan Tokyo. Waana mid ka mid ah dilalka aan la xalin ilaa maanta. Waana mid ka mid ah kiisaska ugu caansan ee adduunka la hayo. Iyada oo markaasi la hayo haddana DNA da dilaaga, farihiisa iyo dherkiisa, haddana weli qof looma soo qaban. Sababaha loo soo qaban laayahay ayaa waxaa ka mid ah xogta booliska amba kuwa caalamiga ah ee Interpol ee dambiilayaasha DNA-ga la helay kuma jiro, taasoo macnaheedu yahay inuusan hore dembi u gelin. Inkasta oo DNA-du muujisay inuu asalkiisu ka yimid meel ka baxsan Japan, haddana booliskuna ma haystaan sharci ay ku raadiyaan qofkaas haddii uu baxsaday ama uu tegay wadamada shisheeye sida South Korea, North Korea iyo Chinaha. Booliska ayaana ilaa maanta raadinaya dilaagan. Waxay ballan qaadeen abaalmarin lacageed oo xitaa gaaraysa 20 milyan oo yen, oo ah qiyaastii $130,000, qofkii bal inuu soo sheegay dilaaga. Sanad kasta bisha December waxay booqdaan gurigaas oo sidii loo go'doomiyey 2000 ilaa maantana go'doonsan, bal inuun inay ka helaan caddaymo rasmi ah. Haddaba aabbaha reerka iyo hooyaduba waxay jiraan 40 sano iyo in ka weyn, inantuna waa 8 sano, halka uu ilmuhu ahaa 6 sano. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina, oo naga soo subscribe gareeya oo follow gareeya dhammaan social mediaha adigoo ku qoraya Galka Xaqiiqda Media sida Twitter, YouTube, Facebook. Naguna saacida inaynu gaadhno wadada 10,000 amba inaynu ku dhowaano intaa Ramadaanta ka hor. Halkana kala soco dhammaan waxyaabo ku xiise geliya. Waad ku mahadsantihiin mar labaad daawashadiina, daawadayaal.